الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryaynaa towfiiqda inuu noo waafajiyo. Mar labaadkana waxaanu mahad celinayaa walaalahaasi soo qabanqaabiyey kulankan qiimaha badan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu uga baryaynaa fii miisaani xasanaati inuu u saaro dhalinyartaasi dacwadda ka shaqaynaysa. Mar labaadkana waxaan mahad celinayaa dhammaan intaasi ka soo qayb gashay kulankan qiimaha badan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bacda kalimaadkaasi aan idin odhan doono, sheekhuna idin odhan doono insha Allah, kuwii Ilaahay uu ku anfaco in idinka dhigo. Ugu horeyn waxaynu iskula dardaarmaynaa cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay innaga iyo ummaddii inaga horreysayba uu inagula dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanno ayaa Rabbi kula dardaarmay ummadda Nebi Maxamed iyo ummaddii ka horreysayba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabi u yimaado uu ku idhahda usiini yaa rasuula Allah, ii dardaaran, wuxuu ku odhan jiray usiika bitaqwa Allah, waxaan kuu dardaarmayaa cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hadday wada fadhiyaan asxaabtuna dhammaan wuxuu u dardaarmi jiray cabsida Ilaahay. Marka in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ka cabsanno waxaa ku jirta danteenna, maslaxaddeenna adduunya iyo aakhiraba. Waayo Ilaahay dhowr iyo toban meelood buu ku tilmaamay qofka isaga ka cabsada, awaamirtiisa raaca, waxyaabaha uu helayo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ka cabsanno. Haddaan intaas si kaga soo gudbo, waxaan u gelayaa mowduucaasi ay walaaluhu soo tilmaameen ee ka warramaya ahmiyadda uu wakhtigu leeyahay. Wakhtigu waa hantida qofka bini aadamkii uu haysto. Wakhtigan casriga ee la joogana bugaagta intooda badan ee la qoraa waxay ka warramaan wakhtiga. Wakhtigu wuxuu ka mid yahay saddexda mawlid amaba hantiyeed ee uu bini aadamku haysto ayuu wakhtigu ka mid yahay. Ummad walibana siday wakhtiga uga faa'iidaysato ayuunbuu horumarkeeduna noqdaa, aqoonteeduna noqotaa, dadaalkeeda horumarineed, kaabiilati ahaanka waxaan ku udheen aqooneed. Ummad kastaaba intay wakhtiga ay geliso ayuunbuu horumarkeedu noqdaa. Walidaalika wakhtigu ahamiyadda uu leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkaa intaas oo meelood buu ku dhaartay. Walleyli idaa yakhshaa, waalfajri walayaalin cashr, waalduxaa walleyli idaa sajaa, waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Mar haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dhaarto aayaadkiisa waaweyn, waxaa ku jirta xikmad, mudnaan gooniyana way leedahay. Casarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dhaartay waxaa daba yaalla ina alinsaana lafii khusr, inuu bini aadamku uu ku sugan yahay maxay? Khasaare. Maxaynu u khasaarnay? Lianna mudii'u samani waxdah ayaa bini aadamka halaagaya. Ilaahay raxmaddiisa tabaaraka wa tacaala wuxuu daba dhigay ina alinsaana lafii khusr ila Haddaana ilaasi meeshaasi aanay ku jirin, lahalaknaa jamiican, dhammaantana way halaagsami lahayn. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa, xilmigiisa iyo dulqaadkiisa, ila aladiina waa laga soo reebay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Imaamu Shaafici markaa wuxuu leeyahay maa bacda ilaa, wixii ilaa ka dambeeya waxaa ku jira arkaanu najaa, arkaantii lagu badbaadayay. Walaalayaal, wakhtigu waa kaas muhiimadda goonida u leh qofka bini aadamka. Waxaa la idhahdaa wakhtigu wuxuu kaga duwan yahay hantida uu bini aadamku haysto. Isagu waa mawrid muxadid ah oo go'an, waa 24-kaa saacadood ee socda ee aan dib kugu soo noqonin. Waxaa kaloo wakhtigu uu kaga duwan yahay hantida kale aanu haysanno, isagu takhsiinka ma galo. Waxyaabaha bini aadamku ay kaydiyaan, macdanta iyo dahabka iyo lacagta, isagu wakhtigu ma galo, wakhtiga lama kaydiyo. Waxaa kaloo oo ka mid ah wakhtiga oo hantida uu kaga duwan yahay, tacwiidkana ma aqbalo. Inaad daynsatid oo aad dayn ku qaadatid wakhtiga, amaba aad iibsatid, amaba aad soo daynsatid, intaa ma gala wakhtigu. Walidaalika ninka taajirkaa iyo ninka faqiirkaa 24-kaa saacadood uma ka dhexeeya, wax kaloo ka dhexeeya ma jirto. Ninka taajirkii hadduu u baahdo hal saacad oo laga iibiyo ma helayo, lianna daalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala uguma talagelin. Sidaa daraaddeed waxaynu ku qasbannahay inaynu ka faa'iidaysanno waqtigaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey. Xasanulbasri ayaa wuxuu yidhi: yaa ibna aadam, ibna aadanow, innamaa anta ayaam, maalma un baatay, kulamaa dahaba yowm dahaba bacdu. Hal maalin maalintay kaa tagto, barh ka mid ah cumrigaagii tegey oo socday. Waayo cumrigaagu waa khasnad, khasnad buu ku jiraa. Khasnaddaas haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu talagalay 60-ka sanno inaad gaadhid ama 70 sanno, maanta intaasoo saacadood bayna soo dhaaftay, cumrigaagii wuu ka go'ay, khasnadaasuu ka soo baxay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummaddaydu waxay u dhaxaysaa 60 ilaa 70. Cidda dhaafaysa markaasi 70, 60-ka dhaafaysaaba way yartay. Walidaalik waxaynu haysanaa un wakhtigaas sidaasi u kooban. Haddii 60-kaasi saacadood, 60-kaasi sanno loo bedelo saacado, waa taqriiban waa 518,000 oo saacadood. 518,000 ee saacadood saddex meelood haddii loo qaybiyo, qayb ka mid a waxaa laga yaabaa inaad hurdo ku qaadatid. 172 saacadood abaf inaad hurdo ku qaadatid baa laga yaaba. Labada meelood ee kale soo hadhay, mashquulka adduunka eed ku jirtid, inaad wakhtigaa dayacdidood ku ciyaartid, waxaa laga yaabaa in inta ugu badan ay kaa qaadato wakhtigaaga. Waxaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada hor istaagtay, ood Ilaahay aada caabudday, ood cibaadadiisa u khaalis yeeshay, waxaaba laga yaabaaba inay saacado kooban ay kuu soo hadhaan. Walidaalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala wakhtiga wuxuu ka mid yahay nimcooyinka uu siiyey addoomihiisa.
Waliba nimcooyinka ugu waaweyn buu ka midiyey waqtigu. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo tilmaamay: huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo yeelay habeen iyo maalin khilfa, isdaba weydaaranaya, midba mid buu inoo dhiibaya. Waa jaanis ba halkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga siiyey. Addoonka maalintiisii wax gafa amba waa wardi ka taga, wuxuu jaanis u haystaa habeenkii baa Ilaahay fursad kala siiyey. Ilahay wuxuu uhi: liman araada an yadakar, midkii doonaya inuu toobad keeno ama waan toobo, aw araada shukuura, ambaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahad celinaya, wuxuu haystaa maxay? Jaaniskaasuu haystaa. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayad kale ku tilmaamaya: wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibeyn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo yasiray. Sakhara macnaheedu haddaad aragtid waa lagu siiyey qoraxdii iyo dayixii, oo ayaynu ku tirsanayno maxay? Bilooyinkeenna iftiinaynoo ah, aayaat illaahi alkown in lagu cibro qaatana mudan. Wasakhara lakum alleyla waannahaar. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey habeenkaas iyo maalintaas. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waxaa Ilaahay markaasi daba dhigay inaynaan nicmooyinka Rabbi tabaaraka wa tacaala aynaan koobi karin, haddaa is tirahdaan tiriyana aydaan tirin karin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xadiiska uu Ibnu Cabbaas warinayo: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfiraaq. Laba nimco oo bini aadamku aanu dareensanayn waa sixada, waa caafimaadka, iyo firaaqada. Labadaasina waxaa laga helaa uun wakhtiga aada dhallinyarta tahay. Intaad yartahay caafimaad waad haysataa, firaaqana waad haysataa. Walidaalika halkaasi waxaa kaaga bannaan inaad wax kasta ood u baahatid inaad qaban kartid. Ama wakhtigaas dhallinyaradu hadduu kugu dhaafo ciyaar, ninkii gabayaagaha muxuu yidhi? Fayaa layta ashabaabu yacuudu yowman faأkhbirhu bima facala almashiih. Maalinuu yaa soo celiya dhallinyaronimada, balaan uga warrama cirada iyo waxay badday. Yacnii dhallinyaronimadu waa wakhti dahabiya oo qaaliya, waa wakhti maanta hadduu uu ku dhaafo aad sidaa u calaacali doontid. Waa wakhti maanta hadduu uu ku dhaafo dhammaantii cumrigaagu qabriga aad ku calaacali doontid. Waa wakhti maanta haddii aad dayacdid dib aan kugu soo noqonin. Waayo ninkaa gabyaagaa maskaxdiisa waxaa ka guuxaya markuu xasuusto dhallinyaronimadiisii aanu waxba kaga faa'iidaysan. Nimcooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey oo wakhtigu uu ka mid yahay waa waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamo uu ku weydiinayo. Laa tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka hor dhaqaaqi mayno ilaa iyo afar su'aalood lagu weydiiyo. Afartaas su'aalood waxaa ka mid ah laba ka midi cumrigii bay xisaabsan yihiin, shabaabnimadaadii wixii aad ku qabatay iyo cumrigaaga dhammaantii isagana waxaad ku bixisay. Labaduba cumrigay ka warramayaan. Sababta loogu soo daray waa maxay labaduba inay cumriga ka warramaan? Waayo wakhtiga dhallinyaronimada qofku wuxuu haystaa jaanis aanu qofku markuu gaboobo aanu haysan.
Wuxuu haystaa caafimaad qofku markuu gaboobaanu haysa. Kullamaa markastood sii gabowdo waxaa kugu badanaya mashquulka, waxaa kugu badanaya xanuunka. Lianna daalika firaaqaas maanta aad haysatid inaad ka faa'iidaysatid oo aad ku imtixaamantay weliba. Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu ayaa waxay israaceen rag asxaabta ka mida. Caaisha ridwaan ullahi caleyh bay u tegeen. Caaisha markaas raggii asxaabtaha mid ka mid ah ayay ku tiri, maxaad noo soo booqan weydeen? Yacni islaamku in laissoo booqdo ayuu dee waajib ka dhigay oo la isku yimaado. Markaasi hadal gabaya buu u sheegay, uu ku yidhi, haddii qofka aad ku badisid salaanta iyo booqashada, kulamaa xubbigiinnu uu hoos u sii dhaco. Meesha markaasna waxaa maraya Cabdillaahi bni Cumar, isagu kaftankiina naga daayay buu yidhi, darna kaftankiina naga daayay. Laxdadaasi uu joogo wuxuu doonayaa Caaisha inuu ka waraysto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay uga sheegto, wakhtigiisa uu kaga faa'iidaysto. Wuxuu ku yidhi, Caaishaay, waxaad nooga warantaa wixii ugu la yaabka badnaa aad ka aragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa Caaisha waa oyday, fabakad Caaisha ridwaan ullahi caleyh. Markaa waxay tiri, kullu amruhu kaana cajab. Nebi Maxamed arrinkiisu maxay cajab buu wada ahaa. Markaasi qisooyin bay uga warrantay, qisay uga warrantay. Waxay tiri, nebigu calayhi salaatu wasalaam ataanii, wuxuu yimid habeenkaygii, xataa masu jaldii jaldi, ilaa iyo uu jidhkiisu jidhkayga taabtay. Kabacdi nebigu wuxuu igu yidhi bay tiri, ya Caaisha, darinii atacabad lirabbi, sakayda caawaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan caabuday. Caaisha waxay ku tiri, wallaahi innii la uxibu qurbak, Ilaahay rasuulkiisii oo dhowaanshiyahaaga waan jeclahay, waxaan kaloon jeclahay inaad Rabbi tabaaraka wa tacaala aada caabudid. Nebigu waa kacay calayhi salaatu wasalaam, wuu weysaystay, salaad buu istaagay. Markaasuu oohin bilaabay xataa balaga thaqawi, ilaa uu guntigiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qoyey. Salaaddii siduu u waday buu sujuuday nebigu xataa bala alard, ilaa dhulkii uu qoyey. Salaaddii buu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhinac buu u jiifsaday ilaa ay birkinta ay qoyday. Bilaal baa markaa uu soo galay. Bilaal wuxuu ku yidhi, maa yubkiika yaa rasuula Allah waqad gafara allahu maa taqadama min dembik. Isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dembigaagii hore u dhaafay, maxaad loo ooyeysa? Wuxuu u tilmaamay nebigu, afalaa yakuunu cabdan shakuura, miyaanan ahayn addoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahadnaqaya. Wuxuu kaluu nabigu markaasi u raaciyey aayaadkii ka oohiyey ee ku soo degay, maa yamnacanii an abki waqad anzala allahu calaya fi hada alleyl ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wcalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Maxay diiday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaan ooyo, isagoo habeenkan Ilaahay uu igu soo dejiyey ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, abuuritaanka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu abuuray arlada dhulka, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, isbeddelka habeenka iyo maalinta, wakhtigan isguraya aynaan ogeyn, aynaan ku xisaabtamayn, waa waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ka oohinay. Caawa waxay inoo dhiibaysaa berri toole, berrina waxay inoo dhiibaysaa un habeen dambe. Habeennadan sidaasi u rogmanaya xaggeebay kugu wadaan?
Waa mid mudnaanteeda le inaad ka fikirtid. Walidaalika walaalayaal, qofku marka uu aakhiro tago, qofkii aan ka faa'iidaysan wakhtigiisa wuxuu ku calaacali doonaa rabbi irjicuun, Ilaahayow dib ii celi. Wakhtigan maanta aynu leenahay wakhti baan ku ridayaa laadhuu amba jas amba dubnad, ayaa qofkan qabriga ku jiraa wuxuu tamaninayaa in Ilaahay uu bal 5 daqiiqo oo laba ragcadood uu tukado uu siiyo. Yacnii xaqiiqadii dhabtahaa buu fahmay, laakiin maanta ma awoodo inuu laba ragcadood adduunka uu ku tukado. Ilaahu dib ii celi. Ilaahay wuxuu leeyahay maanaan cimri idin siin qof uu ku waantoobo 60 sanno. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in loo cudurdaar dhammeeyeyba qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu gaadhsiiyey maxay? 60 sana, 60 sanno qofka Ilaahay gaadhsiiyey ee Ilaahay uu u oggolaaday cimriga intaa leeg inuu noolaado, kaas Ilaahay cudurdaarkiisii waabuu u dhammeeyey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayo, waayo qofku inuu programmed noqdo oo wakhtigiisa uu ka faa'iidaysto. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala cibaadaadkeenna xitaa programmed ka dhigay, xitaa cibaadada laguguma dhibin. Haddii aad salaad u kacdid, weysaa laga bilaabaa, Ilaahay uu kuu tilmaamay. Haddaad masaajidka u socotid, yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, waa programming. Haddana maxay? Wa aqimi salaata lidikri baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa ina baray. Wixii intaa ka sokeeya markaas qofku inuu laftiisa programmer noqdo. Ardayda jaamacadda, qofku hadduu doonayo hadafkiisa inuu ka midho dhaliyo uu gaadho, waa lagama maarmaan qofku inuu programmer noqdo, jadwal uu dhigto, labaclabacda uu iska daayo, lianna dalika hadafkaaga kaga midho dhalin kartid ilaa iyo aad waxaad meeshaasi dhigatay aad ka dhabaysid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu leeyahay iqtanim khamsan qabla khams, ka qaniimaysaa lagu leeyahay shantaasi arrimood intaanay shan kalaba kugu iman. Maxaa ka mid ah? Dhalan intaad dhallinyarnimada aad ku jirto ka faa'iidaysa baa lagu leeyahay, ka qaniimayso, waa waqti qaaliye intaanad gaboobin. Waxaad ka faa'iidaysataa qaninimadaada intaanad faqri aanu kugu dhicin. Waxaad ka qaniimaysataa noloshaada oo dhan intaanu mowdku aanu ku haleelin. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kuwa dantooda gartay inuu inaga dhigo. Waqtigaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey nicmadaasi qaaliga ah, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga dhigo. Kelmaddii aan idinku talagalay intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilah.